Haddii lanii sheegay, haddaan lanii sheegin, nabadgelyada ciidanka booliiska ayaa sideedaba ka mas-uula. Ma jiro ciidan kale oo ka howlgala ama ka aan ku ognahay iyo ciidan kale oo ka howlgeli doono oo jooga gobolka iyo gobollada Somaliland midna ma jiraan, mana ogin. Nabadgelyada sideedaba qof kasta oo muwaadin ah oo Somalilander ah, rag iyo dumar, waayeel iyo dhallinyar, qof walba waajib bay ku tahay inta ka karayo inuu maarata mas-uuliyaddiida ilaaliyo oo had iyo jeeraa leh dee gacanta dadka shacabku waxba kama qabtaane, wixii dembi iyo jariimad iyo dhibaato waddanka ku haya ama dadka ku haya ee arkaan, ciidanka booliiska ee ugu dhow bay kolley soo wargeliyaan. Sidaasay nabadgelyada qaybtooda shacabku uga qaataan. Ciidan ku filan oo ka badan ilaalinta nabadgelyada iyo sugidda baa gobolka jooga. Waxaan dadweynaha meelaha la khaldayo ee macnaha loo sheegayo ciidamo kalea ma jiraan, mana jiri doonaan. Waxaas waa hadalhayne hal qof oo aqalkiisa la tegay oo yidhi aqalkaaga nabadgelyadiisaan ka mas-uula ama adigaa nabadgelyada ka mas-uula, markaad aragtaan aniga gacanta iga soo saara. Ma jirto, gobolkana kama jiraan oo arrintaa kuma ogin. Dee system waxaa jira niman ganacsatada oo dee gobollada oo dhan ka jiro. Waxaa jira ilaaliya dukaanada habeenkii oo 200 200 oo ka qaata, kuwaa iyo gruub kale oo doonaya inay fal galaan oo xogoo khilaaf yihi uu dhex yaallo baa jira, oo kuwaasna waxa weeyaan dee waa sida kuwan dukaanada iyo habeenkii sida Burco iyo Hargeysa iyo gobollada kale oo dhan ka jira. Khilaaf caynkaasa uu soo gaargaariyo wuu jiraa, laakiin kuwa hore ee shaqaynayay iyo kuwo dambe oo iman doona midna nabadgelyada shaqo kale umana taalo. Iyagaa nabadgelyadooda ka mas-uulnahay oo dhulka ay ka shaqeeyaan ku ilaalina habeenkii oo wixii aan dul wareegnaa. Marka waxba kama jiraan arrintaas. Haddii Ilaahay nala qabto, horey baan u sheegay magaalada intaan joogo, gobolka intaan joogo, inuu miskiid noqdo. Horaan u sheegay miskiid nabadgelyada aan darooga ka jirin oo budhcad ka jirin oo kooxa gaangiisii ka jirin oo wax dadka nabadgelyadooda khalkhal gelin karaa ayna ka jirin. Horaan balaan u qaaday, taa un bayna qayb ka tahay haddii Ilahay idhaahdo.
Shindhibiqil, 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 ilaahow tacab fiican. Shindhibiqil, shindhibiqil.
Cawlo haa.
Lacag dhiinle.
Allahayow mayay roobo namasheeyalna sii.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam walaal.
Soo inankii dukaanka shinnida iibinaya maaha?
Haa walaal.
Walaalow, waxaad samaysaa, shinnidii baa iga dhammaatay, shinnidii baa iga gooday. Waxaad ii soo dhibtaa 3 galaan oo shinniya. Dhaweeye ii soo saar.
Haye walaal, haye.
Lacagtina saad baan kuugu soo diray, saadda ka eego.
Hadda dhaweeye ka eego imika.
Walaal, ma Maxamed baa?
Walaal, waa isagii. Ma inankii dhaweeye shinnida loogu soo dhiibay baa tay?
Haa walaal, waa inankii. Halkeen kuugu keenaa?
Walaal, beertii Ilmo Mahad soo garan maysid?
Si fiican.
Beertii Ilmo Mahad igu keen. Midda kale, waxaan kaa codsanayaa inaad xabad gaas samgaastii shooladii hore igu soo qaado.
Ka walaal, ma tii yaryareyd mise tii waaweyneyd?
Maya, ta yaryar, ta yaryar. Lacagtana saad ka eego, saad baan kugu soo diraya. Maasha Allah, mar haddaad aad soo dheeraysay shinnidii iyo gaastii inaad ii keentay, shaah baynu ku tuuranayna, waad ila joogaysaa. Dhaweeyintu kuu soo dhacaya dee.
Intuu nafarku soo dhacayo.
Haa.
Shaaxaan ku sugayna.
Mobilkaagana iska furo.
Mahadsanid.
Waa kalaanka. Maasha Allah, wallahi waa walaashay. Alla, waa walaashay oo Hargeysa timi.
Maya walaal, Hargeysa kulama joogo, Maraykan baan kaala soo hadlayaa.
Oo lambarkaad sidata miyaanu Telesom oo Hargeysa aanad igala hadlayn?
Maya, anigoo halkaa jooga ayaan isticmaalayaa nambarkayga Telesom, waxaana ii fududeeyey adeega Waafi.
Oo Maraykan baad joogtaaba? Maasha Allah. Walaal, anigu beertii baan.
Qodayey in yar baa ii harsano, intaana imka galabtaan dhamaynaya.
Bal aan kula eegay, video callka ii fur.
Haa, internetka ku furaaba. Waa kaarigii daaqaya beertii, beertiina in yar baa ii harsano, haddaan dhamaynaya, haddaan dhamaynaya. Dibidii baan ka yar fulo yar.
Maasha Allah, maadaama maanta shaqayseen, anigaa shaahina idiin soo diraya, si aadna waan idinku soo dirayaa isla imika.
Alla walaal, waad mahadsantay. Saada oo ma lacag baad noo soo diray?
Haa, anigoo halkan jooga.
Oo ma gurigaaga adoo joogaad noo soo diraysaa?
Hadda ka eegta.
Maasha Allah, Allah ku casimo walaal, waad bartaasaad naga casintay. Maasha Allah, maasha Allah. Qodha iyo xerada iyo xininta wataa soo gashay lacagta. Maasha Allah, balde gurigeedii bay iga soo dhex dirtay. Saacaddaa laga bilaabo lacagtii dhaweeyaa waa ku kordhiyey.
Waa si wanaagsan inaadeer.
Haa, waa ku kordhiyey.
Imika? Ma ilaa Maraykan ayaa saadka la isku soo dhex marinaya?
Bartaasay naga casuntay inanta walaasha. Taaj bay noogu soo dirtay lacagtan waafi.
Waa dhag.
Bartaasay naga casuntay. Maasha Allah, markaa calaf waa la cunaaye. Waa kuu diraya aniga, adna qabso.